Horta marka hore soo dhawow, saaxiib.
Ma fikirkiisa ku hadlaa Xariif waay, laakiin midaa weydiinaa Mid yaraa weydiinaa jini beri Maqle jini beriyow, macnaha adi ma ogashahay in nin inta soo fadhiisto oo aflagaadeeyo nin shiiqa oo kale ama diintoo kale u gafo, hadhowne micnaha uu yidhaahdo aniga laandheera ah, ree hebel baa ahay?
Waa ku salaamayaa. Haa, ma fikirkiisa ku hadlay. Sii daa.
Ma garatay? Qaabkaas alaabtaas ka warran adi noocaas.
May, may, xasha wajuud, may, may, may.
Waxaan ka hadlaynaa waxaas waay.
Diinta May, may, xasha wajuud, maya. Diinta iyo dadka culummada ah oo diintana gaarsiinayo, mataqaanaa, shiikyada iyo waxaas, yani qabiil laguma difaacayo. Laakiin anugu qabiilka inaa argacali, anugu qofku markuu qabiil yahay, hadda Ayuub Kaarlo kale dee maanta ma dhihi karo anugu Ayuub Kaarlo dee qabiilkaas ma yani waa laakiin qof diinta iyo shiikh ka hadlaya in meel looga soo wada jeesto, xataa kuwa wiilka caynaya, shiikyada caynaya, in ayaga kuwa jifadooda intay qabtaan inay mataqaanaa meel uga soo wada jeestaan, ama hadduu meel degan yahay loogu tago, meeshaas lagu cadaabo, inkaara la mariyo, la habaaro, habruhu ay habaaraan, eedooyinkiis ay habaaraan, because shiikha uu caynayo waa shiikh diinta annagana soo gaarsiin, waa shiikh Soomaaliyeed.
Ay la tagtoo kale oo xitaa ma matalaan reeraha ay ka dhashaan, moogtahay? Waa qof shaksi ah baa gafaya, hadhowna wuxuu ku leeyahay reer dhan oo sharaf leh oo qiimo leh buu dabada la gelayaa. Reerkaas oo ka dhashana waa reer qiimo leh. Dadkaas micnaha waxyaabaha sameynayaan ka hadlayna jini beriyow ee dadkan Soomaaliyeed, qof walba horta qabiil waa ka dhashay, qabiilkuna waa litacaarafu. Laakiin waxaa daran in maanta Somali Gamer ani aan ku naco reerku ka dhashoo kale ama jini beriyo kale. Waxaa laga yaabaa Somali Gamer micnaha inuu iiga fiican yahay mid aniga adeerkee dhalay, mid adeerkee dhaloo nacasa ama mid eedadee dhashoo neefa ah. Waxaa laga yaabaa Somali Gamer oo aanan xataa isku qabiil ahayn inuu iiga fiican yahay, ma garata?
Taasoo anaa kuu saxsanba.
Mar walba sidiisa ma aha hayo, ma garatay? Aniga hadda Ayub Kaarley iga life badnaa, lifeka saasaa Marka taadaa ku qabsanaysa, ma garatay?
kaa guuxayaan.
Dadka marka dadka qofka ma ogtahay meeshaan weligiis ma joogayo. Hadda waxaa laga yaabaa hadda inaan iska daayo ani, ma fahanta baalkan, ma garatay?
Exactly. Waqti waa waqtigaa soconaya.
Haa, booskaas marka adig ka baxdana mid kalaa soo gelaa, midkaas soo gelaa inuu ficnaado waa, hadduu ficnaana wareer waa.
Waa sida football oo kale waa social media, exactly. Qof walba mar baa.
Midna aan ku darsado, Somali Gamer, aniga xalay shuunka waa iska xiiray, saaka waa iska xiiray, walaal waa iska xiiray, dadka caanka waa loo soo
Maxaa lagu
Waa xiiray, waa xiiray, tii ka horreydana waa xiiray.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.
Kullu nafsu daa'iqatul mawt, kullu nafsu daa'iqatul mawt.
Waa la dhiman rabaa de. Niyo Ayub Kano sheeka ku hayaa arigaa ku salaamina waxaana
Jini bari, jini bari ma iska xirtaa walaal? Jini bari malaafka cunka dhaafirta. Ateenada haddaa ku aadiso waa 5 bilood waa ma soo gelayay.
May Abikaar, haddii kamera horta maxaa u baqdaa marka kamerada furto? Maxaa u baqdaa?
Ayuubo, jini beriyo wejigiisa laga cararay, shuunkiisa say dadka noqonaya, wejigiisa laga cararay.
Marka walaalayaal, waa la iska xiiro. Kullu nafsun daa'iqatul mawt. Caqlow, caqlow, kullu nafsun daa'iqatul mawt. Adoo Gaalkacyo jooga baraad oo dhidid oo rasta rasta.
Raa akhlaaq Ayub Kano ragga caad u duqayna mid mid buu noo tooganayaa. Walaa Ayub Kano badan naga daa. Anaga mid baa noo toogaysa ku
Maya, dadka fiiri horta dadka Soomaaliyeed waa dad dhib badan, ma fahamta? Soomaali Gamerow, haddaad maanta dhan waaniso, haddaad maanta dhan waaniso oo aad kala hadasho qodob muhiima ama wax anfacayo aad kala hadasho, marmarka qaar waxay rabaan inaad kaftan iyo foorisho u geliso si ay kuusii daawadaan, ma garata? Ama ay kuula joogaan. Haddii kale waxay ku leeyihiin waa kugu caajisna, ma garata? Marka toobiga shuunka kaftan oo ahay, raggan waa rag odayaala, salaadii dukadaan 40 maalin wixii ka dambeeya salaad ma jirto, way iska xiiraan, soo maha walaalayaal? Anna waa iska xiiraa.
Ha walaal, ha walaal, ha walaal, ha walaal.
Niyo Ayub Kano midaan ku haysiinaya niyo arrinkaa
Dhiganaya xataa waa la keenay, waa ku jirtaa internet.
Ah, dad badan Chris Brown iyo maxaa la yidhi Harry maxay isku dagaalaan, waxaasaa ka mid ah. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka maxaa la dhihi jiray social media.
America ma fiiri, ma dadkan Amerikaanka is soo qarxin jiray?
Ah, 2003.
Kim Kardashian ku tusa aniga oo laga adeeganayo.
Maya, waa laga laakiin de ayagu laakiin isma soo qarxin jirin, soo maaha? Waxaan qarxiska Soomaalida.
Soo maray, waa soo maray, waxaas waa soo maray.
Hadda doonow, waxaa hadda maqla Kaarla la soo wadaaya, arrintaa maxaa ka jira?
Leo, aniga lama keeni kara. Sababtaa lagu keeni kari ma taqaanaa? Hadda ka hor baa gabadh isoo wacday, ma garatay? Gabadhii waa la sheekaystay.
Waa garta.
Way cod macaaneed.
Waa garta.
Jawigii dhana iga beddeshay.
Waa garta.
Markaasi waxay tiri, "Ayuu Carlo, kaamirada furee, itus."
Haye.
Kaamiradii yaa furay.
Bahalkii tusaa maaga waa qaban waaye. Adii jebiso jebiso teleefon ma ka tusi kartaa qof?
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Ani jebiso jebiso camera, macnaha teleefonka iPhone jebiso ma ka tusi kartaa? Maya. Aniga haddii lasoo qarxinaya kaamirada Hollywoodka loo baahaya because anaconda.
Waa kaa shiiqayayga, waa kaas, waa kaa maanta awal ballac bay anaconda maa keenta caawana annagoo qolka kula saarna, Ayuub.
Anaconda iPhone ma qaban karo.
Ayuubu, caawana anaconda miya? Macnaa ballac ma ka tagta, anaconda ma maraysaa? Waa bes waay, aniga bes waay, sheekhnimada waa kaala noqday.
Kaamirada Kaamirada Hollywoodka laan lagu soo qarxin karaa, haddii kale anaconda lagu soo qarxin karaa.
Wallahi sheekhnimada waa kaala noqday.
Anaconda maskaas uma sheegaysa balaayada ah, madaxweyne.
Intaas la eg ballaciisa maaragtay weyn oo dheer.
Belada anaconda dhihi jiray, haa, hadda kor baa gacan ku qabta.
Hadda soo kula hadli maayo aniga. Jikada u yaallaa ka war.
Ana kala tagta, ana kala tagta.
Maya, anigu hal mid baan kaaga digayaa niyo, adoo fiiri, adoo qolka dhex wareegayaana daaqada kaamira lagaaga qabanin gadaal xagga dambe inta jikada oga tagtay, intaa keliya iska ilaali. Daaqadaha xirxiro.
Caaqilo, arrinka intaan naga saadhaan, arrin aad muhiim badan baa muhiim in laga hadlo oo ah niyow dumarka Soomaaliyeed oo aad social media ugu soo badan, daaqadaha in la furto oo laga sheekeynayo familigii in laga soo jeesto, taas aad bu muhiim tahay niyo, maadaama dhalinyar nahnay social media ku dhex jirno.
Arrintaas Ayuub buu ka hadlay, Ayuubi Cabdiqaadir Boos, wallahi way ka hadleen. Ma way jiraan niyo, horta qandaraasyo fara badan baa jira Soomaali gamerow, annaga wax naga weyn baa jira. Waxaan annaga u malaynayna niyo Ayuubow, saan u malaynayna inay sheekadu ka weyntaan, wallahi anigu u malaynaya meeshaan projectiyo waaweyn baa jira. Projectyadaas cidda soo qaadatay oo qandaraaska lagu bixiyey dee Ayuub, Maraykankana waa joogtaa, baasha sii gal gudaha usii daagdegan niyo. Soomaali gamers waxaan raadiyey idinka laftiin, annagu wadankii baan joognaay.
May, waa la raadinayaa, hawshaasna waa la gelayaa, caaqil, ma garatay? Sii sheekaysta, aniga waxbaan soo qaadanayaa.
Jikada ka soo qaadaysa, haye, waaya, haye. Kala tagta unu ninkan Ayuub Kaarla waa balaa Kaarla. Waradha caaqil, maxaa la warkiisii? Sawirseega ma joogaa? Wallaahi billaahi tallaahi, caadi waan qosla. Maxaa leedihiin bala kala tagta?
Ini beri adigu baashaana ku dishaniyo, baashaana dhuuxa kaa gashaniyo, baashaa kor ooga baxniyo, kor ooga baxniyo. Sidoo kale waa fiican tahay niyo, laftaada wacyigelin badan u baahan wallahi niyo. Wallahi billahi, abtigiina waa baashaan Baashaan qaada, qaada kor inooga saar, baashaan qaada kor ooga baxin adeer maca, wallahi faa'iido male waxay dumisa mooyaane.
Baashe walaal Baashe walaal sheeg.
Yaa qabyaalada wax dhisaysa weligaa maarta, wallahi baashaa kor ooga baxniyo, baashaas
Inaanu qabyaaladu may inaad wallaahi billaahi tallaahi horta Anigu reer qabiil miyi horta dadka horta reer dii anigu horta fiiri, anigu wallaahi waa iska kaftamaa mooye, wallaahi waa iska xaraabaystaa mooye, wallaahi reer qabiil miyihi.
Wallahi ma fiicna.
Aniga ninkii ii arkay inaan qabiil saaranahay, weligay iyo Allah intaas TikTok joogay noloshayda hiid qabiil iguma gaarin. Waxaa walaal la gaclay qabyaaladu dad bay kaa fogeysaa, ma ahayn qof kuma soo dhaweyso, mataqaanaa, dhaweyso moogta, ma garata? Qabyaaladu
Qolyo kaloo waxaa jira, qolyo kaloo waxaa jira baryahan qolal furto, ayagana kuwa u tagaa jira, ma ogtaa niyo? Daata niyo Soomaali gabar mar buu ka hadlaay niyo. Waxaa jira qolyo kaloo ayagana dee Kristiano qolal soo furto, TikTok yimaado ka dooda, maarata ayagu kuwaas jinni bari maarata ayagana.
Oo haa, kuwa diin kuwa dhahaya anigu diin ma haysano oo waxna abuuray ma garanayno dhahayo, soo maahan niyo kuwaas inaad kuwaas u baan kuwaas ma dulaan lagu qaado.
Yani horta waxaan la yaaba kuwa kaloo U tago, kuwa kaloo u tago la dooda maaragta, kuwaasaan la yaabay isagoon cilmi lahayn oo aanan garanayn qofka noocaas oo kale oo jaahilka ah ee diintiisi ka baxa ma halkaa taagan, isagoo sida loola dooda aan aqooninba intuu dalaq yiraahdo de afarta xabuu u yaqaana, isagoo kitaab gaablo uu dalaq leeyahay, markaasi afarta gees kaga keenaan ku qosqoslaan niyo. Kuwaasaa walaa ciil igu dilay ani, kuwaasaa la yaabaaba.
Kuwa hadda fiiri walaal, fiiri, ana hadda maalin dhaxas hadda habeen dhaxas u tagay, fiiri, waxaan ku akhriyay suurat Raxmaan baan ku akhriyay, Arraxmaan callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu bayaan baan ku akhriyay. Wixii ma garanayaan. Marka dadkaana argacaya iskaga fogaado. Waxaan mataqaanaa dee haddii laakiin ajir baa mar walba ajir baa kaaga soo dadkan gaalada ah oo kuwan diin laawayaasha ah oo kristaan ah oo Soomaalida ah, qolalkooda waa la tagaa, ayadaa lagu soo akhriyaa, mar walba ajar baa kaaga socda, ma ogtahay? Ama xumaato ka soo qaad ama wax ka soo qaad.
May walaala, kuwaas fiiri, kuwaas culummo in loo diro maahana dee, kuwaas culummo waaweyn in loo diro oo dadkaa dood la geli kara, dadkaa debate bay u baahan, dad debate la geli kara maahana. Adoo kitaab gaablow inaan inta dalaq tirahdid, diintana sida loo difaaca aadan aqoonin, nimankan masalooyinka iyo waxyaabaha ay keensanayaan qaabka loogu jiro, adoo inta dalaq tirahdid meesha in inta lagugu qoqoslo oo dee sharafta lagaa qaado, dee caqligal ma noqonayso. Dad kale ku qancinayaan moogta, ilan dadkan afkaar bay wataane.
Fiiri, fiiri, inaad ergacali, fiiri, dhegayso. Diinta intaad ka taqaanid, haddii aad qof gaala ama qof diinta mataqaana ku dhahaya anigu diinlaawa ahay, xataa Kristan aan ahayn, inta aad taqaanid haddaad ku akhrisid, intaas ajar baa kaaga socda. Inta aad taqaanid, fiiri, inta aad taqaanid wey. Intaas haddaad ku akhrisid oo aad dhahday, war diinta waa noocaas, rabbigaana abuurtay, makhluuq baan nahay, ilaahayni baan mataqaanaa caabudaynaa, Nabi Maxamed sal alay wasallam waa nabigeena loo soo diray, inta haddaad ku tiraahdid oo aadan mataqaanaa xataa Qur'aan aad akhrinayn, inta ajar bay ku tahay walaalle. Waa xumaatana maahan mugta, waa loo soo sheega, waa laga soo tagaa.
Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin. Aniga xoogaa yarnaa baan qaadanaa. Saaki xalaa xilli hore seexday saaka.
Saakaas la soo kacda miya?
Haa, labada saacan ku daraa ma
Saaka masaajidka hadda miya ee doon?
Yaa.
Baryaha masaajidka ku tukataa safka hore.
Haa, maya, khudbada markaan soo tukadanay waa ku laabanaa, ma garatay?
In adeero, fiiri wacdiga, fiiri, fiiri kor ninkala doono wacdiga lagaga baahan yahay. Dadkan gaalada ah ee Soomaalida u tag, diinta kusoo wacdi. Waa tukataa hadda, nin muslima, maasha Allah, hadda waa fiican tahay. Maxaa see marka maxaa kaa khaldan walaal? Hal maalin adoo Qur'aan akhrinaya xataa maan arkin.
Jini baryo ninkan uu wacdiyaa hadda dhowr qof oo soo muslimay, ma garata? Ninkan doon annaga magaalada isku raacna, iska warqabna. Dhowr qof oo caddaana waxaan arkaa isagoo diinta u sharaxaya, qaarkood ay qashuuceen, ee dhaheen maaragtay diinta saan hadday tahay annagu diyaar baa unahay inaan soo galan, fahanta?
Maasha Allah, maasha
Times.
Gadaashaa ninkii waa isbedelay dee. Jini baryo.
Goorma jimcada Goorma tukatay?
Anaga
Ma ninka hadda ujeeda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ujeeda.
Jimcay noo tahay marka.
Ninkaan koofiyad xirtay wallahi waa isbedelay ninkaan, maasha Allah wey.
Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaam.
Jini bari waa garac garac lama ogtaa, asaga caadi kugu tab xoogaa ku tabaracaya mogtaa, qosol kugu daraya.
May, Jiniberi waa fanni.
Afrax waa ku salaamayaa, taraaglihii baa saarnaa meesha waa degta asagana.
Jiniberi waa fanni, ma garatay? War haye saaxiib, waa kasii dhacaa.
Ayuub, waa ku salaamaya, hawsha iska qabsa awow maca, waa ku salaamaynaa. Salaama Ayuub, waraa Samiir.